Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa uga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya tixgelinta fulinta codsigii madaxweyne ee ku aadanaa xaqiijinta matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taasi uu ka soo jeediyey furitaankii kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda go'aanka taariikhiga ah oo aan horey loogu dhiiran inuu ku yimid dadaallo wadajir ah oo ay muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, oo maanta ay ka go'an tahay in lasii ambaqaado hanaanka dimuqraadiyadda loo dhan yahay ee dalka. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka jawaabeen dareenka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan rajada bulshada caasimadda. Waa guul weyn in Muqdisho ay hesho qoondo ku saabsan matalaadda aqalka sare, waayo waa caasimadii qaranka, waa astaantii dowladnimadeenna, waana muraayadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka codsaday xildhibaanada sharafta leh iyo guddiyada dib u eegista dastuurka inay ka shaqeeyaan sidii maqaamka caasimaddu u noqon lahaa mid cad inta lagu guda jiro muddo xileedka golayaasha sharci dejinta. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in matalaadda siyaasadda gobolka Banaadir ay ku yeelanayso aqalka sare oo maanta golaha shacabku ay meel mariyeen ay noqoto mid adkaysa dowladnimada, taabagalka iyo dib u dhiska dalkeenna. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir ay ka heshay aqalka sare. Guddoomiye Cumar Filish ayaa u mahad celiya baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir ay muddo sugayeen in matalaadda ay ku yeeshaan aqalka sare. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.